Isku dhacaa ka imaanaya, waa in marka hore lagala tashtaa.
Haddii ay dhacdo madaxweynaha inuu maamulo afarta ciidan, inuu maamulo madaxweynaha hadday dhacdo, waxaa imaanaysa Ku dhajiyo madaxweynaha
lagala tashtaa. kale u socotaa nidaamkee maaragtay meesha ciidana joogo dadaa degan.
Xiisadda u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dabcan cirka isku soo shareertay, iyadoo islamarkaana guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabcan ciidamo dhowr ay ku daabgushay degmada Baraawe. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dabcan ku dhawaaqay in maamulkiisa Koonfur Galbeed uu aadinayo doorasho, iyadoo islamarkaana uu soo saaray xalay markaasi magacaabis guddiga iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka doorashada markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Xiisaddan ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan wakhtigan la joogo, iyadoo islamarkaana guud ahaanba dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ay indhaha ugu hayaan khilaafka adag ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa Shabeelle ugu warbixiyey aragtidooda ku aadan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Buuxiyey oo maaragtay awood isbidaayana waxaan leeyahay hortaajiraa waaye waxaas cadaysanaayana maaragtay waxaan dhihi lahaa asigana maaragtay wuxuu ku racdaysanaya inuu bulshada oo maaragtay u soo bandhigo si ay u ogaato meel cadow laga ilaalinaayona maahana, dadkeediyaa degan, ma fahanti? Waa inuu dadkeedii la tashtaa, ma u baahan maaragtay meesha ciidana joogo dadaa degan, isku tashi, wada tashi, wada hadalka wax dhiba ma keena in lagala hadlo, lagala tashto marka hore intaanan la geynin. Waraaye ma u baahantihiin? Maxaase ciidamada maxayse soo kordhinayaan waay?
Xabad horta xal ma noqoto. Soomaaliya xabad waa ku daashay. Xal waxaa bas in micnaha la wada hadlo si mirqab ah. Dowladda federaalkana runtii waxaa waaye waa micnaha udub dhexaadka Soomaaliya, maadaama ay tahay matalaadii Soomaaliya ay hayso, maamul goboleedyada xubnihii kamida ay yihiin. Waxaan dhihi lahaa in la isxushmeeyo, dowladnimada loo turo, wadajiritaanka la fiiriyo, ummaddana ay hore u mudowda, haddana dib loo sumudo aan la kala ka hadla. Waxay tahay dalkan wuxuu u baahan yahay maxkamad dastuuri ah. Maxkamad dastuuri haddiina la helin, waxaa waaye nin kastaba kursigoo fadhiyo inuu ku dhego ayay u badnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay maxkamad dastuuri ah waa in la helaa. Maxkamadda dastuuriga waxay badbaadinaysaa shacabka. Qofka markuu mudaxileedkiisa 6 bil ka dhamiya, oo weliba khaasatan dowladda federaalka oo 6 bilood mudaxileedkiisa ka dhamiya, maxkamadda dastuuriga waxay la wareegay afarta laamaha amniga la wareegaysaa, sida militariga, booliiska, asluubta, nabad sugidda, si loo helo markaas caafimaad qab oo xagga ciidanka ah. Waxaa maamulaya maxkamadda dastuuriga ayaa maamulaysa. Madaxweynahana wuxuu aadaa tartan u aadaa meeshaas ayaa horta ku qurux badan tahay. Laakiin haddii ay dhacdo madaxweynaha inuu maamulo afarta ciidan, inuu maamulo madaxweynaha hadday dhacdo, waxaa imaanaysa inuu kursigiisa ku dhajiyo, berri madaxweynaha kaloo imaada.
Liibaan Subane Daawud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.